Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada saddexaad waxaan ugu magac darnay alwaqtu yamdi, yacni waqtiga waa socdaa. Waqtiga waa socdaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waqtigaas socdo oon lagu istaajinaynin, sida ugu habboon uga faa'iideyso, saas bay ka dhigan tahay. Waqtiga waxa weeyaan tareen socdo waay, ninkii waa ka degaa, nina waa soo fuulaa, ninaa maanta la dhalaa, nin waa dhimanaa, saas weeyaan. Asiga wuu socdaa ilaa qiyaami saaca. Marka adiga kuu istaagi maayo, maalintii kusoo dhaaftane kuu soo laaban mayso. Waa furso Ilaahay uu ku siinayo, kitaab baa lagu furayaa, kama faa'iideysan, sideeda iyadoo ah loo laabaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa marka adiga bay ku taallaa nafta, haddaadan Ilaahay daacadiisa ku mashquulinin, macsidiisa ay kugu mashquulisaa. Qof meel iska fadhiyo oo laa haada walaa haada ma jiro, imaa inaad khayr ku dhex jirtid, imaa inay shar lagugu adeegsanayo. Khayrka aad qabanaynin keli ah sharba kugu fiilan. Marka yaa Cabdallaahi, adiga adduunyada fatra go-an baad ku leedahay. Fatrada sidaan aan soo sheegnana way socotaa, waqtigii ku dhaafana kuu soo laaban maayo. Ra'sumaalka aad leedahay waa cumrigaada. Marka ninka haddii uu xoolo leeyahay uu maanta arkay khasaaro ku socoto oo degeyso degeyso, lacagtii boqolaa dhuntay, boqolaa dhuntay, boqolaa dhuntay, iskama fiirsada ilaa ay midka ugu dambeysa ka dhammaato. Muxuu samaynayaa? Wax kastuu isku dayaa suu u joojiyo lacagtan hoobanaysa, suu u joojiyo. Marka ninka arkayo camalkiisii intaan la gaarin cumrigiisiyaa socdo, maantaa dhaaftay bisha, sanadkaanaa ku dhaaft, sanadkii labaadaa ku dhaaftay, adiga dhan isbedel baa kugu socda, adina wax ma bedelaysid. Shalay maraad calooshoodaa ku jirtay, maraad gurguuranaysay, maraad nin muraahiq ahayd, mar 20 jir aad noqotay, mar nin dhexdhexaad aad noqotay, mar cinradii ay kugu bilaabatay, mar aad hoos usii socotid. Waxa weeyaan isbedel baa kugu socdo. Isbedelkii adigan isbedel kale inaad samaysaa la rabaa. Waad u aragtaa kulu khatwa tuqaribuka ila alqabri. Marka inaad iska fiirsatid waxay lamid tahay ninkii xoolihiisa hoobanayeen ee iska fiirsanay unbaad lamid noqonaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waktigan aad u jeedado, habeenka iyo maalinta, subax iyo galab, maqrib iyo cisho, subax iyo maxaan ku irahdaa saxar, isbedelkaas waktiga ah, yacni dadka waxay u arkaan oo sidii macnaha indhahooda ku fikiroon qalbi lahayn shay iska caadi tabiici, aabbayaalkeena saan ku soo noolay, annagana waa noolnahay, sidaasuu u arkaa. Ilaahayna si kale buu noogu sheegay: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay wuxuu ka yeelay habeenkii labaad iyo habeenkii iyo maalintii kuwa isbedelaya, khilfa yani yakhlufu bacduhum bacdan. Laakiin yaa loo sameeyey? Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ma aha inaad xoolo ku tacbatid, inaad cuntid, inaad waxaas waa iska maalaaceen adduunyada awaay. Laakiin waxaa lagugu talagalay waktigan isbedelayo, waktigan inaad waa buug la furay, inaad cibaado dhex dhigtid ood Ilaahay salaadii, cibaadadii, taqwadii, Alla ka cabsigii, qur'aankii aad dhex dhigatid. Ma aha lacib iyo lahw ma aha. Walidaalika Ilaahay wuxuu noogu nasiixeeyey inaan ku kadsoomin arrintaas ayada ah oo aanan indhaha wax ka akhrinin ee qalbiga aan wax ka akhrin. Fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddaas cid badan baa taqaano. Ilaahay markuuna ammaanay oo magacii nagu habboonay noogu yeeray, yuu nasiixana siiyo: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ha ku mashquulina xoolihiina iyo caruurtiina Ilaahay diin dikrigiisa ha kaga mashquulina. Ninka saa sameeya layidhi, haddaba waan idinsii sheegaa, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waana ka weyn miyaa jirto arrintaas? Waxaa weeyaan waa caqli celin. War maantaad joogtaa, anigii ku abuuray baa ku dhahay sidaan wax uga faa'iideyso. Qofka bani aadam qalbigiisa inuu dhagax noqdo ma aha.
Markaasaa waxa weeyaan ninkii waxaa layidhi carruurta iyo ay ku mashquulso waa khasaareen. Ninkii waktiga dhan ku dhameeya kawar macsiya, ninkii owlaad iyo maal macsi ma aha. Ninkii ku mashquulo Ilaahay dikrigiisa kaga mashquulo waa khasaareenaa layidhi. Ninkii Ilaahay dikrigiisa kaga mashquulo macsidiisa ka warama. Yani laba daacadina waa ka gaabiyey, macsina waa buuxay, buuggiisuu buuxsaday. Marka waxa weeyaan waa arrin aada u adag. Marka dadka badigood tajribo waxaa lagu ogaaday waktigooda siduu u leeyahay ahmiyo uma gartaan, ugumana faa'iideystaan. Ilaahay baa dhaarto: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qoladaas keli ah ka badbaadi. Dadka dhan Ilaahay zamankii uu ku dhaartay wuxuu uri kulligood khasaaray ku jiraan, qolo yaraa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Iimaankii waxay ku dareen camal saalixa, markaas haddan waxay uga gudbeen inay dadkii wanaag ka dhex sameeyaan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ninkaas unbaa waktigiisi sida ugu haboon uga faa'iidaystay ee meel ku tegi karo, hadhowna jawaab ka bixi karo. Marka waxaan kaa rabaa inaad laba zaman inaad isbarbar dhigtid, adduunyada zamankeeda iyo aakhirada. Adduunyada meeqaan noolaan karnaa? Kaba soo qaado 100 sano inaad noolaatay, wax la barbar dhigi kara miya aakhirada? Aakhirada si loo galo meel looga dhamaado male, milyuun sano, milyaar sano, trilyoon sano, weligeedba waa jiray. Marka inay 100 sano haddaadba gaartid, haddii kale 60aadba ku dhiman kartaaye iyo kaba sii yare, hadday kaa kharibto oy kaa fasaadiso noloshii aan meele ku dhammaata aan jirin. Marka haddaad adiga muqaarana samayn karin, Ilaahay baa noo muqaaranaya. Wuxuu iri: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Adduunyada waxa weeyaan wax lagu kadsoomo, biriq biriq oo dadka ilmaha waxay ku cayaaraan wax aan dhaamin. Aayad kalena waxay leeyahay: famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Haddii loo fiiriya oo la barbar dhiga adduunyada aakhirada, adduunyada waxyaar bay noqonay. Addunya waa danii'a, wax aada u hooseeyo. Waa nin caaqil ah waxa weeyaan wuxuu waktiga isaga qaada ma ah. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: war intaadan aad fursadan ku dhaafin oo hadhow markii meel la gaaro aadan waxba ka soo celin karin aad ku calaacali lahayd, war haddaad joogtaa ka faa'iidayso. Ilahay wuxuu iri: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin walan yuakhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha. Marka war wax la baxa intuusan mowdka idiin imaanaa layidhi. Markaasaa layidhi mowdka markuu idin yimaado ood dhimatid aad aragtid meesha waxa yaalo, yaad leedahay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahu dib maxaa iigu dhigi wayse mar le maha dib oo fa asadaqa wa akun min asaalix. Fa asadaqa macnaha wax aan la baxo, khayr aan sameeye, juhdigayga naftayda aan huro, saan naftayda aan u liibaaniyo, yaa qofkii uu ku calaacalaya. Marka hadda haddii laguu sheegood qabsan waysa, hadhow calaacalkaada yaa kaa maqlay? Ilaahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. War qur'aankii bal dib ha loo fiiriyo, sunnadii nabiga hala dhegeysto. Waxa maanta noola sheegaya beri xaqiiqa isu bedelaa, cilmulyaqiin ay noqonaysaa. Marka indhahayna aan hadirtaan ku haynaa aan fiirino. Dad badanaa markii sidaa ku calaacalaan oo Ilaahay fursana si ay yidhaahdaan: fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunaa nacmal. Mar leena celi camalkii aan bedelne. Markii saas dadku calaacalaan, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fi man tadakara wajaa'akum annadiir. Dadkii shalay aan la hadlay adduunyada inta joog ay joogaan adinka ma tihidin? Sow cumri aad wax ku garataan oo aad isku muraajacaysan soo ana idiinma siin? Wa jaa'akum nadiir, rasuulka idiinma imaano, arrinta idiinma adkaynino. Marka maxaa maanta aad ku calaacalaysiin? Wax aan laguu sheegin haddaad la kulantid waa sax, laakiin wax laguu sii sheegood adiga kaskaaga ugu tagtay, maanta inaad ku calaacashay xaq maad u leedahay? Jawaabti waa maya. Walidaalika salafu saalix waxay ahaan jireen min akthar annaasi ikhtinaaman liawqaatihim, waktigooda sida ugu habboonay kaga faa'iidaysan jireen. Ibnu Mascuud wuxuu iri: maa nadimtu calaa shayin Nadamii calaa yowmin madaa min ajali walam yasdad fiihi camali. Kalaam aada u qiimo badan waay. Waxay iigu murug badan buu iri maalin dhammaatay oo ajalkaygana, yani cumrigaygana nusqaamay, camal saalixna uusan ii kordhin. Ibnu Mascuud camal saalixa waa qabtay oo yani waa nin qur'aan buu akhriyey, salaawaadkii kama dib marin, maxaan ku iraa, Ilaahay buu xusay, wixii oo dhan waa sameeyey. Asiga waxaas wuxuu u arkaa waa wax yar weeyaan markii la yidhahdo, laakiin cibaado uu habboon oo i qanciso maalinkan samaysana igu murug badan buu iri. Ayib, taa marka waxa weeyaan Xasan Albasri wuxuu iri: dad yahabow, waxaan soo gaaray buu iri, saxaabadii u joodaa, dad oo waktigooda idinkaga dadaal badan sida adinka danaaniirtii daraahimta ugu dadaalaysa. Bal adiga fiiri maanta intaad adduunye u shaqaynaysa, inta aakhira u shaqaynaysa, bal isku barbardhig. Ninkii ugu fiican baa salawaadka soo dukanaya, shaqadii kusoo laabanaa, waa soo dukanaa, waa kusoo laabanaa, kadib caruur iyo xaasaskiiba u bilaabaya. Waxaan oo dhan waa wada adduunyo. Intaad salaad dukatay marka laysku daro maanta dhan, waxaa laga yaabaa aysan 40 daqiiqa ka badnayn. 40 daqiiqa min 24 saaca maxay ka tahay? Intaasna adduunyo waay. Masaas baa waxa wey arrinta way dheelisay, sidii la rabay ma aha. Marka arrintaasaa nagula baraarujina hadirtaan. Qofka maxaa ka wanaag badan? Cumri dheer Ilaahay inuu siiyo, daacadii Ilaahayna uu ku dhamaysto. Arrinta ugu fiican taa weeyaan. Dad badanaa waxaan ognahay waktigan hadda ka hadlayna oon leenahay sida looga habboon in looga faa'iideysta waaye, dadowba waktiga mushkila ku yahaybo, oo waxay leeyihiin waktigaa ku badan, war waktigaan xaggeen ku dilna? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii adduunyadii iyo wixii kala gaari waaye waaba mid ninaaba wuxuu ku leeyahay waktiga aan baabi'ina nakeen meelu aan ku baabi'ina i tusi. Waktigana waxa weeyaan si oo waajibaadkii iyo wanaagiyaaba yuusan u qeybsamin. Marka sidii loo kala fog yahay arag. Waxaad ogaataa mar hadduu haadimuladaad kugu soo dego, waxaa la yidhahdaa ninkii macmacaanta goynay waay, reerkii, caruurtii, adduunyadii, guryihii, qusuurtii, lacagtii uu ka reebaya, malakameyda kugu soo degay. Adiga taariikhdaada waxaa istilaabaa la saaray, buugga waaba ka dhimatay, wax kuu soconayana ma jirto ilaa camal saalix aad ka tagtay. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluh ila min halaath. Camal oo hadda lagu sii laga faa'iidaysana haddaad ka tagtay waa baab kale. Haddii kale waxa weeyaan buuggaadi waa la isku laabay, wax lagaa qoro ma leh. Marka ninkaas meesha ku jiro oo camalkiisi istaagay, dad baa waxay rabaan inay ku meel gaaraan, intii u tagaanay ay xerka ku xertaan, ay leeyihin fulaanow waxaasaan kaa rabaa, waxaan isi asaabatiisi istaagtaybe, asaa qabri galo. Hadduu maanta asoo nolol jecel baa la tagsiiyey, midna naftiisa waxuu tari waay, adig muxuu kugu taraa? Inaad u ducaysid oo tiraa kulligeen Ilaahu dembigeena dhaaf, ana iyo wa akhi almeyit, saasaa sax. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Waxaad Ilaahay ka waaysid mayd ma ka heli maysid. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyuusan kugu filnayn? Jawaabtu nacam, balaa yaa rab. Ayib, waxa weeyaan xikmada aan rabnay inaan ku khatibnaa waxay tahay xikmo aada u qiimo badan. Waxaa la yidhi: mashaqatu taacati tadhab wa yabqa thawaabuha, wa ladatu almacsiyati tadhab wa yabqa ciqaabuha. Laba qofood haddii la qadaro oo 40 sano koona macsi uu soo jeeday, koona wanaag uu soo jeeday, maanta la joogo kii oo cibaadadii ku soo jeeday dhibkeeda ma dareemayo, laakiin xasanaadkia u baaqi ah. Ninkii tumashada ku jirayne macaasidii dhadhankeedii uma harin, way ka dhammaatay, ciqaabkeedana waa u haray. Marka hadda gadaal bal u fiirso, waxa dhib iyo wanaag ku soo maray maanta waxaad ka tahay male. Haddaad wanaag ku soo dhibtootayne hanii'an laka, haddaad xumaan ku dhibtootayne khasaaraa kugu dadka hadhow markii la tago qiyaamada, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum alaleey, ku raaxaysta waxaad soo hormarsateen. Adi maxaa hormarsatay? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Fi lakhiir waxaan rabaa inaad ogaatid in lagu dhihi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban.
Kitaab baa lagu furaya, alagu leeyahay wixii aad soo samaysatay addoonkaygiio waa kuu kanaa, wixii wanaagsan iyo wixii xunba waa kugu yaaleen. Dad baa kitaabka siday wax u filaayeen fiican aa layiri wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay xaggiisa uga yimid waxayna malaynin, wixii dhamay sifir. Nina wanaag buu helay, markaasuu leeyahay haa umuqra'u kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadku ruuxan wanaagan kaale ila arka yuu leeyahay. Marka kulu kitaabin bimaa katabta fiih, adiga waxaad qoratay waay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.